Mashaariic haddaynu helana maamul baynu nahay, haddaynaan helina waa dhaho wallaahaya. 3 sannadood baynu lahayn, cidna duulaan kuma hayn. Soo caynkaa mahayn, Cabdirasaaqow? Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay, maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo, karada ku buuxsada. Waxaad leedihiin baa gacmihiinna ku jira, idinkoo arkaya gacmihiinna ayaan laga saarin. Baarlamankeenna bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey, dad baa diidana xasanaadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa la la daajadaha laga saaro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal. Muuqaalada hordhacaad arkaysaani waa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye oo isagu wakhtigan xaadirka u muuqda in au seeftii galka kala baxay. Arrintan ayaa iyadu ka dambaysay, sida la sheegay, goosashadii Fihiime Quuje ay u goosatay maamulka Somaliland ee magaalada Hargeysa iyo weliba shantii xildhibaan ee iyagu iska casilay baarlamanka Waqooyi Bari oo hadda ku sugan magaalada Jigjiga. La sheegayna inay u tallaabi doonaan dhinaca iyo Somaliland oo ay Fihiima ka daba tegi doonaan. Hase yeeshee Firdhiye oo la hadlaya shacabka magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay, uu yidhi: 3 sano ku dhowaad waanu aamusnayn, waxaanu ku jirnay maamulkayaga sidaanu u dhisi lahayn oonu dhidibada u taagi lahayn. Hase yeeshee arrintu alamtara way soo dhaaftay. Nimankii odayaasha ahaa ee maamulka gooni u goosadka Hargeysa aw fadhigiisu au yahay waa ay naga hadhi laayiin, waana ay naga samri laayiin. Waxaana la gaadhay in ay annaga dhexdayada naga kalluumaystaan. Waxaana uu leeyahay madaxweyne Firdhiye, haddii ay dadka magaalada Hargeysa degane ay naga hadhi waayaan, waxaanu mar kale u dhigi doonnaa cashir aanu ugu quusgoynayno. Dhinaca kalena waxa uu la hadlay Fihiima iyo gruubkeeda, waxaana uu leeyahay xataa kuwa idin soo gaadhay ee magaalada Hargeysa ku sugan wakhtigan xaadirkaana ku darsada maxaabiista aad meesha ku haysataan.
Nidaamka goosatada ee Hargeysa jooga, haddii intii hore ay ku waantoobi waayeen, waxaa naga go'an inaannu dersi labaad iyo cashar labaad aynu u dhigno oo aynu u sheegno inay hore ugu hungoobeen, maantana ku hungoobayaan dhibaatada haddii Ilahay ka dhiga ay wadaan. Adduunka iyo Soomaalina waxaanu u sheegaynaa nidaamka Hargeysa ka taliya wixii dhibaataa ee degaanada tan ka dhex dhaca mas-uuliyaddeeda iyagaa qaadaya oo ay ku kooban tahay haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay, maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddaba khudbadda au u jeediyey shacabka reer Laascaanood madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ayaa ugu yaraan waxa ay socotay 30 daqiiqo oo madaxweynuhu kaga hadlayey xaaladda dhinaca ammaanka, waxbarashada, mashaariicda iyo howlaha ka taagan deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Arrimaha dhinaca mashaariicda oo hadalhayn badan muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa madaxweyne Firdhiye ku dheeraaday, isagoo oo sheegay dadka mucaaradka ama maamulkiisa ka soo horjeeday in ay rabaan inay arrimahaasi khalkhal ku geliyaan, isla markaana isaga iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay dhex dhigaan muran ku saabsan arrimaha dhinaca dhaqaalaha, iyagoo tibaaxaya in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay gebi ahaanba ay hor istaagtay wixii ay xaqa u lahaayeen dadka reer Waqooyi Bari.
Aynu isla garanno in markii ugu horraysay reer Waqooyi Bari aan cidina lahayn talada anaa kugu meerinaya ama waa kugu muransanahay. Aynu isla garanno in aynu miiska Soomaaliya maanta wax ku qaybsanayso ama wax lagu go'aaminayo inaynu taladiisa wax ku leenahay. Intaana aynu isla garanno.
Waxaynu kaloo isla garanaynaa in xuquuqdii reer Waqooyi Bari, hadday noqoto development iyo mashaariic iyo qorshayaal kaleba, ayan weli soo gaarin reer Waqooyi Bari. Intaana waa isla garan, waa isla qiranaayo. Maxaa wacay? Maxay ku maqan yihiin? Maxaa xuquuqdii inoo soo gaari weyday? Waa su'aalo sharciya oo in laisweydiiyo laga dooda u baahan, kadibna xal loo helo caqabadaha hortaagan. Dadkeenna waxaa daashaday in laga shaki siiyo, tuhun la geliyo, mugdi la geliyo jiritaankooda iyo maamulkooda ay haystaan ee ku yimid dhiigga shacabkooda iyo shahaadadooda. Mashruuc yaroo biyodhaamis ama ceel.
Dhinaca dowladiska iyo maamulka aynu haysanno ayuu sheegay madaxweynuhu in ay tahay tallaabadii ay dadka deegaanadaasi ay naftooda iyo maalkooda intaba ay u soo horeen, isla markaana maanta ay ku naaloonayaan maamul ay iyagu leeyihiin oo aanay u daba fadhiisanayn, hadday noqon lahayd dhinaca maamulka Garoowe iyo hadday noqon lahayd kan dhinacan iyo Somaliland. Arrimaha maxaabiista oo iyaguna wakhtigan xaadirka hadalhaynta ugu badan ay ka taagan tahay ayaa madaxweyne Firdhiye soo hadal qaaday, waxaana uu sheegay in sida baarlamanka Waqooyi Bari ay durba ansixiyeen in dambiilayaashii dagaalka ka geystay deegaanadaasi ee duqaymaha iyo shacabka gumaaday sida ugu dhaqsiyaha badan leh maxkamad loo soo taagi doono, sharcigu waxa uu ka qabanaa dhammaantood la waafajin doono. Hase yeeshee arrinka magaalada Hargeysa iyo hadalhaynta maxaabiistu sheekadaasi way ka duwan tahay. Korneyl Caare oo ka mida korneylada ugu caansan maamulka Somaliland ayaa isagu warbaahinta la hadlaya. Waxa uu sheegay in maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Hargeysa iyo Burco gebi ahaanba ay ku xidhan yihiin oo aanay jirin haba yaraatee hal qof oo maxbuus u ahaa maamulka Somaliland kana soo jeeday Laascaanood in la sii daayey, iyadoo wararka soo baxayaan ay sheegayeen in heshiisyo hoose oo ka socday magaalada Hargeysa lagu sii daayey inta badan maxaabiistii ku xidhnayd jeelasha magaalooyinka Hargeysa iyo Burco.
Daawadayaal, bulshada waxaan leeyahay, maxaabiistu waxay ku jirtaa xabsiyada. Maxaabiista waa la booqdaa. Ninkii doonaya inuu arko maxaabiista, xabsiyada ha tago. Waxbaa la sii daayay, waxaasina waa wax qaranka u yaalla. Maxaabiistu waa maxaabiist yaa lagu soo qabtay dagaal. Ninkii u baahnay inuu xabsiyada tago, inuu ka dayo siyaasad maaha oo caruuraha iyo dhallinyarada ku kiciyo. Aniga waxay ila tahay bulshada in been loo sheego waxa ka roon in daaragta loo arko wax.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.